Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo min suurati Al-Axqaaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum bihaa falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tafsuquun. Wa yuqaalu, waxaa loo odhan doonaa gaalada maalinka qiyaamo, wa yowma maalin ama wa yowma wadkur xus yowma maalin xus, ama wa yuqaalu waxaa loo odhan doonaa gaalada yowma maalin yucradu aladiina kuwii loo soo bandhigayo kafaruu gaaloobay cala naari naarta dusheeda loo bandhigayo baa waxaa loo odhan doonaa adhabtum waa tegsiideen dayibaatikum wanaagyaalkiinnii fii xayaatikum addunyaa noloshiinnii dhoweed baad ku soo dhammaysateen raaxadii aad aakhiro ka heli lahaydeen, wastamtactum waadna ku soo raaxaysateen bihaa dayibaadkiinnii, falyawma maanta tujzawna waa macnaha waxa weeye la jazaynayaa cadaaba alhuuni darrawga cadaabkiisii baa lagu jisaynayaa bimaa kuntum adinka ahaanshadiinna sababteedaa laydinkugu jisaynaa tastakbiruuna kuwa iskibriya aad ahaydeen fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibriya bikayri alxaqi xaq la'aan. Kibirka aa iskibrinaysin adinkoo baadil ku taagan baa maanta laydinku cadaabaya oo laydinka jasaynaya. Iyo wa bimaa kuntum tafsuquuna, iyo wa bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tafsuquuna kuwa faasiqooba. Wadkur xus nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam akhaa Caadin qowmu Caad walaalkood oo nabi Huud ah, id waqti xus andara ou u digay nabi Huud qowmahu qoomkiisii bilaxqaafi meesha Axqaaf la yidhaha xaalay ku sugan yihiin. Walxaal buu u digay qad khalat innuduru digniinyaalkiina ay tageen min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaalkiisa. Wuxuu ugu digay oo ku yidhi anlaa tacbuduuha caabudinina ila allaha ilaahay maahane wax kale ha caabudinina. Innii anugu akhaafu waxaan cabsanayaa calaykum dushiinna waxaan uga baqayaa cadaaba yawmin maalin cadaabtii yoomkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu markaasi waxay dhaheen qowmu Caad aji'tanaa oo nabi Huudow ma noo timid lita'fikanaa inaadna leexiso can aalihatinaa ilaahyadeenna inaad naga leexiso miyaad noogu timid? Fa'tinaa la imaad noola imaad bimaa tacidunaa waxa aad noogu goodinayso oo cadaabta ah bal noo keen in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega haddaa ku jidho bal cadaabta sheegaydaa la imaad. Qaala markaasuu yidhi nabiyullaahi Huud innamaa in kala maahan alcilmu ogaanta oo wakhtiga cadaabtu imaanayso la ogaado cindallaahi ilaahay agtiisa oon bay ahaatay. Wa uballiqukum anugu waxaan idin gaarsiinayaa maa shaygii ursiltu bihi maaga layla soo diray, walaakinnii anugu araakum waydin arkaa qowman qoom baan idiin arkaa qoomkaasoo tajhaluuna qoom oo macnaha jaahilnimo samaynaya baan idiin arkaa jaahilnimo falaya weeyaan. Falammaa ra'owhu cadaabkii markay arkeen oo daruurtii cadaabta wadatay ay arkeen caaridan xaal ou yahay daruurkaasu mid hortooda ku dadban mustaqbila awdiyatihim togagyaalkooda mid soo qaabishan xaaluu yahay bay qaaluu waxay dhaheen haadaa shaygaani caaridun daruur weeye daruurkaasoo mumdirunaa na roobaynaya bal iskaba dhaafi huwa shaygaa mar'igaaho loo jeedo maamaladii midkii weeye istacjaltum aad degdegsi dalabteen bihi maaga.
Riixun ka beddel dabayl weeye, riixdaasoo fiihaa dhexdeeda cadaabun ou ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun ee gaalada xanuujiya. Dabayshaasoo tudammiru halaajinayda kulla shayin shay walba biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa sababtiisay ku halaajinaysaa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa inaan la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahoodii maahane aahaar raadkoodii maahan, wax kale looma jeedo. Kadaalika sidaan qoladaa u baabi'noon u amaal marinay ayaa najzi alqawma almujrimiina, qolada mujrimiintaana sidaa oo kale ayaan u jesaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqanimee makkannaahum, gaaladan waxaan makaninnay fii maa shay, fii maa shay fii maa in makkannaakum, shaygaan idin makaninnay oo kale, oo markaa inta zaa'ida laga dhigo ama inta naafiye laga dhigo. Walaqad xaqiiqanimee makkannaahum, gaalada waxaan makaninnay fii maa shay in makkannaakum aanaan idin makanin fiihi maaga dhexdiis. Wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga samcan maqal iyo wa absaaran aragti iyo wa af'idatan qalbiyaal iyo wadnayaal. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii iyo maqalyaalkoodii waxba kuma tirin, walaa absaaruhum aragyaalkoodiina waxba kuma tirin, walaa af'idatuhum qalbiyaalkoodiina min shayin shay kama deeqinoo waxba hanuuna kuma qaadan. Id cilleeh kaanuu hadda waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa. Waxaaqa waxaa ku degey ama waxaa ku habsaday bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku likaacooda oo ku jeesjeesa, shaygaasaa musiibadiisii ku dhacday. Walaqad xaqiiqanimee ahlaknaa waxaannu halaajinnay maa xowlakum gaararkiinna wixii ahaaday oo min alquraa magaalooyin ah. Wa sarrafna alaayaati aayaadkiina waannu caddaynay oo waan soo celcelinaa looga jeedaa aayaadkii, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay ilaahay u soo laabtaani. Falowlaa nasarahum hallaa nasarahum, falowlaa nasarahum hallaa nasarahum waa taxdiid. Falowlaa tanzilu cindanaa hallaa tanzilu cindanaa saasay ka dhiganta, war agteenna maa degtid. Falowlaa nasarahum hallaa nasarahum maa u gargaaro aladiina kuwii asnaamtii maa u gargaaraan ittakhaduu ay samaysteen gaaladu min duuni illaahi ilaahay sokadiisa qurbaanan liajli qurbaanin, dhowaansho ilaahay loogu dhowaado daraaddeed ay u samaysteen. Aalihatan bay ka yeesheen, marka maa u gargaaraan. Bal iskaba dhaafe dalluu way lumeen canhum xaggoodii ka lumeen. Wadaalika ifkuhum buu ilaahay yidhi, arrintaa ayaga asiibtoo ku dhacday ifkuhum been abuuradkoodii weeyaan. Wamaa weeye kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ilaahay kuwa macnaha ku iftirooda oo ilaahay ku masabita ayay macnaha arrintaas masaa'ibtaha ku dhacda ay ahayd weeyaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo min suurati Al-Axqaaf ka mid ah ayuu casharkeennu ka bilaabanayaa. Aayadda waxa weeye ee 20aad. Waxaannu dersigeenna xala ku soo ogaanay faridda la isfarayo baariga waalidka oo baari loo noqdo, waannu soo ogaanay. Waalidku haddii waxa weeye diinta islaamka uusan ku sugnayn baadil lagu addeeci maayo, laakiin hadduu diinta ilaahayba uu haysto waad addeecaysaa. Saxaabiga la yidhaha waxaannu soo ogaanay Sacad ibnu Abi Waqaas la yidhaahdo, hooyadii waxaa la odhan jiray Xamnatu binti Abi Sufyaan, Xamnatu binti Abi Sufyaan baa la odhan jiray. Markuu soo islaamay oo arrintaa ay ogaatay bay waxay tidhi, Sacadow waxaa la ii sheegay inaad diinta ka baxday, Ilaah baan ku dhaartee qorraxda ka harsan mayo, qabowga ka jiifan mayo, cunto cunin mayo, waxna cabi mayo, xataa takfura bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabi Muxamed aad ka beeniso. 3 maalmood bay duqdaasu sidaa u baahneed Oo u oomaneed, oo u dhibaataysneed, oo u rafaadsaneed. Nabiguu u soo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintan. Waxaa soo degooday aayadda Ilaahay uu nagu leeyahay: wa wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan. Insaanka inuu labadii dhashay wanaag u sameeyo oon baan u dardaarannay. Laakiin gaalnimo hadday faraan, wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa ilaya marjicukum fa unabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Marka waxa weeye waalidka waxaa lagu addeecayaa mar walba waa shayga xaqa ah iyo khayrka oon baa lagu addeecayaa. Hadda waalidkaaga sida aannu waxa weeye soo ogaanay, saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Cubaada hooyadii markay dhimatay muxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaah, hooyaday baa dhimatay, haddaan wax u sadaqeeyo ma gaarayaan buu yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam buu yidhi, haddaad sadaqo u bixido ajir bay ka helaysaa. Nebiyullaahi Nuux waalidiintiisiibuu u ducaynayay: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaati. Sidaa buu odhanayay: ilaahu ii dembi dhaaf, aabbahay iyo hooyada ilaahu u dembi dhaaf. Marka waalidka waxa weeye sidiisaba macnaha inaad mar walba u ducaydo ood baarri u ahaataa la doonayaa. Ibni aadamka haddii uu dhinto, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex arrimood maahane: sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, waladin saalixin yadcuu lahu. Weladka saalixa ah oo u soo ducaynaya weligii ka dhammaan maayo, waa u socda. Marka weladkaa saalixa ahoo waalidkiisa aan halmaamin baa la rabaa. Saxaabi baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: hal baqiya min biri abawaya shay-un abaruhumaa bihi bacda mowtihimaa? Hooyada iyo aabbahay markay dhintaan ka bacdi wax aan ugu baarri noqdo ii haray ma jiraan? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, assalaatu calayhimaa. Waa inaad u ducaysa baa la yidhi. Hadda ducada loo ducaynayo way gaadhaysaa. Sidaa oo kaleeto salaadda janaasadahu lagu tukanayo, 100 qofood qofkii ay yimaadiin janaasadiisa oo Ilaahay erge u su'aalaan, nabiga Ilaahay waa uga aqbalaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad u ducaysaa oo istikfaar Ilaahay uga dalabtaa. Walistikfaaru lahumaa wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa. Ilaahay inaad istikfaar uga dalabto, inaad u ducayso, inaad dardaarankoodii iyo ballantoodii oofido bacdigood. Oo haddii ay ku dhaheen oo kula dardaarmeen maandhay ama maandhow sidaan samay ay ku dhaheen, waxaannu kugu ognahay inaad khayrkaa waddo, waxaan kugu ognahay inaad sadaqadaa aadan iga halmaabin ood khayrka ii soo akhrido, inaad sidaa khayrkaa samaydo, oy wanaag kaala dardaarmaan, wanaaggay kaala dardaarmeen waad oofinaysaa. Binasi haada alxadiid, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba laga ogaaday. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wasilatu raximi alatii laa tusalu ilaa bihimaa. Qaraabada ayaga ku timid wejigooda in lagu xidhiiriyo. Oo markaa qaraabada ku timid waxa weeye adeerkiiyo eeddadu waxay odhanayaan anugu aabbahaa baan la dhashay. Habaryartiiyo aabbuhu abtiguna waxay odhanayaan hooyadaa baan la dhashay. Waa qaraabo, waa abtigaa, waa habaryartaa, waa adeerkaa, waa eeddadaa, kulligoodna waxay ku yimideen aabbaha iyo hooyadaa xaggooda oon bay ku yimideen. Marka ayaga sababtooda ku xidhiiriba. Wa ikraamu sadiiqihimaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkoodii xitaa in la karaameeyo waxay ka mid tahay waalidkaaga oo markuu dhintay kabacdi loo baari noqdo. Waa xadiid uu Abu Daa'uudku warinayo oo Imaamulbayhaqi warinayo. Sidaa oo kale Abi Dufayl wuxuu yidhi, saxaabi la yidhaha nabigaan arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo meesha Jicraano la yidhaahdo hilib ku qaybinaya, aniguna wiil yar baan ahaa. Gabar baa u timid oo u soo dhowaatay. Markaasuu nabigu go'iisii u fidiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku dul fadhiisatay. Markaabaa idhi buu yidhi, gabadhaanu waa midee? Dad asxaabtii baan su'aalay. Markaasay dhaheen, haadihi ummuhu allatii ardacathu, waa hooyadii Nabi Moxamed nuujiday calayhi salaatu wasalaam. Xaliimatu Sacdiya baa lagu tilmaamaa, Li'anna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dhowr dumara baa nuujiyey, laakiin Xaliimatu Sacdiya ayaa ugu fara badneed baa la yidhi. Baarri noqoshadii nabigeenna looga dayanayaa, waalidkiisiiba u baarri noqonayaa. Sawjadiisii Khadiija xataa inta xoolo qalo ayuu sidaa ugu baarri noqon jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi la yidhaha Abidarda wuxuu yidhi nin baa Abidarda waxaa la yidhi nin baa u yimid, markaasuu yidhi anugu gabar baan qabaa, wa inna ummii ta'murunii bidalaaqihaa, laakiin hooyaday waxay odhanaysaa iska fur gabadha. Abudarde ayaa la su'aalay masaladaas, markaasuu yidhi samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul alwaalidu awsadu abwaabi aljanna, waalidku waa albaabada jannada midka dhexdhexaadka weliba ah. Fa in shi'ta fa adic daalika albaabi aw ixfadhu, haddaad doonto albaabkaa iska tuur ama albaabkaa ilaasho. Waalidkaaga waa albaabkii jannada laga geli lahaay oo albaabka jannadu sabab kuugu noqonaya. Haddaad ku dhegganaato baari noqodkiisana albaabkii jannada oonbaa dalaq dhehaysaa, li'anna waalidkoo loo baari noqdo ilaahay diintiisoo lagu dhaqmo weeyi, waa sunnada nabigoo lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku caasiyowdana albaabkaa jannada kaa xirmaya. Hadda nabigu markuu ka hadlayay habaryartoo kale muxuu yidhi? Alkhaalatu bimansilati alummi buu yidhi. Habaryartu booskii hooyay joogtaa. Jannadu waxay ku jidhaa marka lugaha hooyooyinka, gomadaha hooyaday ka sii hoosayda. Aljannatu taxta aqdaami alummuhaat. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi dembi weyn baan galay, wax tooba keena dembigaa ma loo heli karaa? Markaasuu nabigu yidhi hal laka min ummin buu yidhi, hooyadaa ma kuu noosha, hooyo ma leedaha? Markaasuu yidhi maya, iima noola. Markaasuu yidhi hal laka min khaalatin, habaryar ma kuu joogtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fa birhaa, ayada baarri u ahaw. Habaryartaa ood baarri u ahaato ilaa booskii hooyaday joogtaahe dunuubtaada xataa lagu mayraa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dersigaas waxaannu ku soo qaadannay waxa weeye casharkeenna xala baannu ku soo ogaannay. Haddee baarri noqoshada waxaa looga dayanayaa sayidina Abuubakar Sidiiq oo kale masalan baa looga dayanayaa, li'anna waalidkiisii buu baarri u ahaa. Sayid Abuubakar Sidiiq ducadiisii iyo macnaha baarri noqoshadiisii Ilaahay baa ku barakeeyey. Asagii wuxuu Ilaahay ka dhigay saxaabi asxaabta nabiga saxaabiga ugu fadli badan. Aabbihiina wuu soo islaamo, Abuquxaafa la yidhaahdaa. Wiilkiisiina saxaabi buu noqdoo waa Cabdiraxmaan ibnu Abibakar Sidiiq baa la yidhaahdaa. Wiilkou sii dhalanna saxaabi buu noqdoo Moxamed binu Cabdiraxmaan binu Abibakar binu Abi Quxaafo ayaa la yidhaahdaa. Afar saxaabi oo isdhashay baa la yidhi asxaabta nabigeenna kuma jiraan ilaa Abuubakar Sidiiq ahalkiisa maahane, qoys kale oo ku labeeya maba jira ayaa la yidhi. Waxaa sidaasoo kale la yidhaahdaa toddobo asxaabtii nabiga wada ah oo isku abtirsadana ayagana reer Abuubakar baa laga helay baa la yidhi. Waxaa jidha gabarh saxaabiyada oo wiilkeedu saxaabi yahay, oo ninkeedu saxaabi yahay, oo walaalkeed saxaabi yahay, oo aabbaheed saxaabi yahay, oo awowgeed saxaabi yahay, oo ayeydeed saxaabi tahay, oo intaasu asxaabtii nabiga ay wada noqdeen. Gabadhaas waxa weeye nasiibkaa heshay waa hal gabar kale ah, waa Asmaa bintu Abibakar Sidiiq baa la yidhaahdaa. Asmaa bintu Abibakar waa saxaabiyad, wiilkeedu waa saxaabiyo, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, waa wiilkii ugu horreeyey u dhasha muhaajiriinta oo reer Madiina aad ay muhaajiriintu aad ugu farxeen. Ninkeedu waa saxaabiyo, waxa weeye waa hadda Zubayr binu Cawaam. Walaalkeed waa saxaabiyo, waa Cabdiraxmaan binu Abibakar Sidiiq. Aabbaheed waa saxaabiyo, waa Abubakar Sidiiq Asma aabbaheed. Awowgeed waa saxaabiyo, waa Abuquxaafa. Ayeydeed waa saxaabiyado, waxaa la yidhaha Umulkhayr Salma bintu Salma bintu Sakhar baa la yidhaahdaa. Ummu Khayr haddaad maqasho waa sayidina Abubakar Sidiiq hooyadiis ayaa Umulkhayr la odhan jira weeyaan. Umulkhayr baa la yidhaahdaa. Waa hadda macnaha waxa weeye magac aad u wanaagsan Magacyadaa fiicfiican bay asxaabtu lahaayeen, li'anna haddii magacu xitaa uu xun yahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waaba beddeli jiray. Waa in marka magaca xun sidiisaba waa laga fogaadaa, faa'iide ma lahan. Aayaddan dersigeennu ka bilaabanayo ama tafsiirkeennu waxay ka hadlaysaa dadka gaalada ah. Markii qiyaamada la yimaado waxaa loo soo bandhigayaa naarta Ilaahay, Ilaahay naga badbaadiyo. Naartii jahannaba baa la tusayaa baa la yidhi. Waa loo soo dhowaynayaa kulaylkii naareed sida hilib la shiilayo oo kale. Sidaa markii loogu soo dhoweeyo oo dabkii uu ku dhaco oo ay gubtaan baa la yidhi, ayaa la canaananayaa. Markaasaa waxaa loo odhanayaa, horay baad macaantiinni u soo laqdeen. Macaantii iyo raaxadii qofkii mu'minkahay oo adduunka ku soo dhibaatooday maanta buu jannadii ku jiraa, laakiin adinku raaxadiinnii waa soo qadimateen, horay baad u soo macmacaansateen. Gaalow, horay baad u soo raaxaysatay. Adduunka markaad joogteen cunto macaanu hadday jidhay, cabid macaanu hadduu jiray, lebis fiicanu hadduu jiray, gogol fiicanu hadduu jiray, markab la raacaa hadduu jiray, kulli wixii raaxo ahaayoo dhan horay baad u soo hormarsateen. Maanta waxaa laydinku amaalmarinayaa cadaabtii dulliga. Kibirkii aad iskibri jirteenood xaqa diidayseen ayaa maanta laydinka amaalmarinayaa. Faasiqnimadii aad ku dhaqmaydeen ayaa laydinka amaalmarinayaa, li'anna kibirkuna qalbiguu ka dhacaa, faasiqnimaduna xibnahay ka dhacaysi. Marka aayaddan gaalada lagula hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wa yowma maalin waxaa gaalada loo odhan doonaa, yucradu aladiina kuwii loo bandhigayo, kafaruu gaaloobay, cala annaari naarta maalinka loo bandhigayo baa waxaa loo odhan doonaa, adhabtum waa tegsiideen, dayibaatikum wanaagyaalkiinnii. Wanaagyaalka waxaa looga jeedaa ashyaadii dayibaadka aheed oo macmacaaneed, cabiddii, cuntadii, lebiskii, maraakiibtii, raaxaysigii, wixii wanaagsanaayoo dhan oo jannada mu'minku ku raaxaysa lahaay, adinku horay baad u qaadateen. Fii xayaatikum addunyaa, noloshiinnii dhoweed ayaad waxaasoo dhan ku soo dhammaydeen. Wastamtactum bihaadu waa cadfu tafsiir baa la yidhaahdaa, lianna adhabtum tay la macnata. Wastamtactum bihaa, dayibaadkaa waa ku soo raaxaysateen. Falyawma maanta tujzawna waxaa laydinku waa laydin jazaynayaa cadaaba alhuuni, darrawga cadaabkiisii baa laydinku jasaynaya. Ilaahu naga badbaadi. Cadaabtii darrawgaa laydinku jasaynayaa. Sababtu waa maxay? Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Bimaa kuntum tastakbiruuna, adinka ahaanshadiinna sababkeed aad iskibri jirteen, bisababi istikbaarikum fi ddunyaa can aliimaani wa can aldaaca, adinka ahaanshadiinna sababteed aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya, fil ardi isku kibriya, bigayri alxaqi, aa sidaan maanta laydinkugu amaalmarinaya. Waxaa kaloo arrintan laydinkugu amaalmarinaya cadaabta ah, wa bimaa kuntum tafsuquuna, wa bisababi fisqikum wa khuruujikum can daacati illaah wa irtikaabi alfujuur waalaahaam, dunuubta iyo waxa weeye kabaa'irtii aad kori aad samay jirteen iyo daacada ilaahood ka baxdeen, faasiqnimadii aad gasheen sababteeda ayaa cadaabtan cadaabulhuunka la yidhaahdo oo dulliga iyo darrowga ah, Ilaahay naga badbaadiye, baa laydinku amaalmarinaya. Abuxayaan wuxuu yidhi dayibaadka waxaa looga jeedaa ay soo baabi'iyeen almustaladaatu min alma'aakil waalmashaarib waalmalaabis waalmafaarish waalmaraakib waalmawaadi. Waa waxyaabihii lagu fadhiisanayey, maraakibtii, goglihii, lebiskii, cabiddii, cuniddii, wax walboo macaanaay horay baad u soo cunteen, waa takaburteen. Marka maanta waxaa laydinku amaalmarinayaa cadaabtii waxa weeye dulliga weeyaan. Dadka marka sidaa la odhanaa waa gaaladii. Amaa qofka mu'minka ah oo adduunka barwaaqadiisoo cuni jiray, laakiin Ilaahay rumaysnaay oo markuu biyaha macaan cabbayo dhahayey alxamdu lilaah, markuu bilaabayo dhahayey bismi illaahi araxmaani araxiim, mu'minkaa Ilaahay uga shukri celi jiray ma aha waxaa laga hadlayaa. Qul man xarama ziinata Allaahi alatii akhraja licibaadih waadayibaati min alrisq, aayaddaas bay soo gelayaho. Hadda Ilaahay kuwaa dayibaad Ilaahay xalaaleeyo weeyi, Laakiin waxaa la yidhaahdaa aad nicmada in layskaga badiyo xogay waa laga gaabsadaa. Lianna sayidina Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhihi jiraa la yidhi: low shi'tu lakuntu adyabukum dacaaman wa axsanukum libaasan, walaakinii astabqii dayibaatii lixayaati alaakhira. Haddii anugu aan doono, waxaan noqon lahaay midka idinkugu dacaam wanaagsan, idinkugu lebis fiican, khamiis 14 meelood karma ku leh oo wada jira sayidina Cumar ibnu Khadaab, isagoo madaxweynihii muslimiinta ah, khamiiskaas buu wadan jiray toltolan. Haddaan doono waxaan noqon lahay buu yidhi dadka midka idinkugu lebiska fiican oo idinkugu cuntada fiican, laakinnii aniga raaxadayda waxaan u gadaal marsanayaa aakhiro. Ma rabo inaan adduunyada raaxo ku jiro, ee waxaan rabaa inaan adduunyada rafaad ku jiro, aakhirana aan helo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raxmadda Ilaahay inaan helo ayaan doonayaa. Sidaa ayuu yidhi sayidina Cumar ibnu Khadaab. Waxaa la yidhi Sayid Cumar Jaabir bin Cabdillaahi saxaabiga la yidhaahdo oo maalin arkay isagoo hilib shiilaya, hilib isagoo waxaan rabaa iibsanayaan rabaa ou arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: wax walboo calooshaadu jeclaato ma soo iibsanaya? Markaa calooshaada maad ku shubay inta iibsato miyaad caloosha ku shubanaysaa? Miyaadan ka baqayn inaad soo gasho aayaddan Ilaahay uu yidhi: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa? Saasuu ku yidhaahday. Wadkur xus buu Ilaahay yidhi akhaa Caadin, qowmu Caad walaalkood, waa nabiyullaahi Huud, xagga nasabka ayuu walaal kula ahaa. Id waqti xus andara uu u digay qowmahu qoomkiisii bilaxqaafi, waadiga la yidhaha Axqaaf xaalay ku sugan yihiin. Waa waadigii ay degi jireen baa la yidhaahdaa, waadi Yaman ku yiilay oo guryahoodu ku oolaan jiray, ama waa manaasishii ay degganaa jireen. Wal xaal id waqti andara uu u digay qowmahu qoomkiisii oo bilaxqaafi, Axqaaf meesha la yidhaha xaalay qoomkiisu ahaadeen. Waqad khalat innuduru, digayaalkiibaa tageen, ambiyadii digayey a ka sii hormareen nabi macnaha nabi Huud min bayni yadayhi hortiis, ilaa Nebi Aadam, Nabi Shiith, Nabi Idriis, Nabi Nuux, kulligood Nebi Huud waa ka horreeyeen. Wa min khalfihi gadaalkiisana way tageenoo Nabi Saalix, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq isagay ka dambeeyeen. Marka nabigaas waana laga horreeyey waana laga dambeeyey. Qoomkiisiibuu u digey, qowmu Caad la odhan jiray Nebi Huud. Wuxuu ku yidhi: anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha, Ilaahay maani wax kale ha caabudinina. Innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum dushiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabteed baan idinkaga baqayaa. Haddaad Ilaahay kayrkii caabudaan, cadaab maalin cadaabteed waa yowmulqiyaame baan idinkaga baqayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn oo yowmulqiyaama ah, Ilaah wana cadaabin. Markaasay waxay ugu jawaabeen, bal u fiirsa foolxumaday ugu jawaabeen. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, oo ma noo timid, lita'fikanaa, inaad naga leexido ood naga jeediso ood naga duufsato, can aalihatinaa, ilaahyadeenna caabudkooda inaad naga jeediso Nabi Huudow, ood ilaahyadeenna naga waddo miyaad noogu timid? Waa adiga dhahaya dad Ilaahay caabudi weydaan waa laydin cadaabaahe, bal cadaabtaad sheegayda la imaad. Fa'tinaa, la imaad, noola imaad, bimaa tacidunaa, shayga aad noogu goodinayso ood noogu hanjabayso, haddaad run sheegayso haddaba la imaad, ha la daahi. In kunta haddaad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ku jidha bay dhaheen. Waa caqli darro waaye hadde. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Huud: innamaa in kale maahan alcilmu, cilmiga saacadda cadaabta idinku dhacayso cilmigeedu cindallaahi, ilaahay agteed buu ahaa, Ilaahay agtiisa buu ahaaday. Wadiifatii alindaaru lalcadaab, aniga wadiifada la ii soo diray waa inaan idiin digo, xaqa idiin sheego, laakiin inaan cadaabta iyo arrimaheeda iyo cilmigeeda galo ma ahan. Laakiin qofkii Ilaahay caabudi waaya in la cadaabaya waa idiin sheegaya. Wa uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa maa shaygii ursiltu bihi layla soo diray. Walaakinnii anugu araakum, waxaan idin arkayaa qowman inaad tihiin qoomkaasoo tajhaluuna, jaahiliin ahoo jaahilnimo samaynaya. Waxaan idinka helayaa qoom jaahiliinah, li'anna waxaad odhanaysaan cadaabtu ha noo timaado, cadaabtu haddaad run sheegayso waa jaahiliin baad tihiin.
Waxaa la yidhi qoomkaas roobkiibaa ka soo daahay dhowr sano, abaar baa lagu matalakeeyey, ilaa 3 sano la sheegay, muddo dheer bay abaar ahaayeen. Maalinkii dambe daruur baa korkooda ay ka arkeen. Markaaba waxay isdhaheen baa la yidhi, waa maanta waa liibaanaysaan daruurtan, bal biyo war roob baa yimi isu kaalaya bay dheheen. Marka isku soo aruureen daruurtii hoosteeda, markay saa u soo dhoobteen baa la yidhi, oo ay farxeen oo bishaaraysteen oo ay dhaheen midkaani waa daruur roob nagu di'inaysa, ayaa waxaa ku bilowday cadaabtii. Dabayl ayaa macnaha isku beddeshayba, ayagaa lagu halaajiyey. Falammaa ra'owhu, markii ay arkeen baa la yidhi daruurtaas oo cadaabka ah, cadaabkaas oo macnaha daruurta ku dhex jira, markay indhaha saareen, caaridan xaal ou yahay mid waxa weeye ee daruurkaasu mid ku macnaha waxa weeye ballaarsan ama mid macnaha ku hor dadban, hortooda mid ku dadban, saas caarid shayga hortoodu saa ugu aadan yahay. Mustaqbila awdiyatihim, waadiyaalkooda iyo togaga ay degan yihiinna soo qaabilaya, daruur oo hortooda ku fidsan jihada xaggeeda samada oo waadigooda ku aadan, indhaha markay saareen ay qaaluu waxay dhaheen, waa dad oomane, haadaa midkaani caaridun, waa daruur, daruurtaasoo mumdirunaana roobaynaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Huud baa hadlayee, Nebi Huud baa wuxuu u yidhi, laysa alamru kamaa sacamtu, saad sheegaydaan arrintu maaha, walaadnaan meeshan roobka helayn, waa cadaabta Ilaahay. Bal huwa ma stacjaltum, bal iskaba dhaafe, huwa mar'iga u celi damiirkaa, shayga la arkayood u jeeddaanu maa shay weeye istacjaltum bihi, aad maaga degdegsi dalabteenoo cadaabtii aad idhahaydeen noo keen, waa ayadii maanta. Riixunka beddel waa dabayl, waxaad u jeeddaanu waa dabayshii laydinku cadaabi lahay, riixaasoo fiihaa dhexdeeda cadaabun ou yahay, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun, waa riixun caasifatun mudammiratun fiihaa cadaabun fadiicun mu'limun, waa dabayl oo aan hal shay ka tegayn baa la yidhi. Dabayshaasoo tudammiru halaajinayda kulla shayin shay walba, biamr shay walbay soo marto way halaajinaysaa, wax walbay soo marto waa kharribe baa la yidhi. Nimankii, xoolihii, maalkii, guryihii, idanka Ilaah bay ku shaqaynaysaa. Wuxuu yidhi sayidinaa Cabdullaahi ibni Cabbaas, qowmu Caad markii ugu horraydo dabayshu u timid waxay soo martay nimanka iyo xoolaha, markaasi kor u qaaday baa la yidhi, xoolihii iyo nimankii, qofkii iyo xoolihiiba kor bay u qaadaysaa. Samada halkaa dhexe oo dhulkiiyo cirka u dhaxayda oo sidii baalla shimbireed oo iska biibiibaya qofkii. Dabaylaad waxaad u malaysaa baal meel bidayoo kaleeto, dhulkay la dhacee. Markii dambey guryihii galeen, waxay isdheheen bal aad baa qaarkood aad fakatiina guryaha ku carara. Albaabadii bay xirteen. Dabayshii waxay fujiday albaabadiioo dhanba, dhulkay la dhacaysaa. Tudammiru waxay halaajinaya kulla shayin shay walba biamri rabbihaa, amarka rabbigeed iyo idanka Ilaahay ay sidaa ku samaynaysaa. Ilaahuw halaagaaga naga badbaadi. Waxay ahaadeen marka fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa inaan la arkaynin bay ahaadeen qoomkaasi, ilaa masaakinuhum ayaga guryahoodii maahane wax kaloo la arkaya ma lahan. Guryahoodii raadkoodii oo guryahaas ayaa meeshii ku soo haray weeyaan. Fa asbaxuu waxay ahaadeen, hadda waa qirada fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, waa qirada riwaayada Xafsa can Caasim sidaa weeye. Laakiin waxaa jira qiro kaleeto, fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum ma ahane qiro kaloo la akhriya baa jidha, qirada Abi Camarka ayada waxaad akhrin kartaa fa asbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum, waxay ahaadeen inaadan arkaynin ilaa guryahoodii maahane. Ama fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa inaan la arkaynin, ficilkaa marna majhuul laga dhigayaa marna musami, inaan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii maahane wax kaloo la arkaya ma leh. Oo waxa weeye ayagii waa halaagsameen, guryahoodii baa muuqanaya, guryahoodii raadkoodii ayaa muuqda, guryahoodii cidla ah aa meesha ka muuqda, eber dadkii waa baaba'een.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika najzi alqawma almujrimiin. Kadaalika sidaas ayaa najzii ku amaalmarinaa alqawma almujrimiina, qoomka dembilayaalka ah, sidaa un baa lagu jaseeyaa. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu daruur arko ama dabayl aad buu macnaha u murugaysnaa jiray. Maalin bay ku tiri Caaisha, rasuulka ilaaheeyow, annagu markaan daruurta u jeedno waa faraxnaa, roobaanba ka malaysaynaa, adigana waxaan ku arkaa inaad xoogay aad arrintaa kohanayso, murugaysan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa in cadaab ay la socoto daruurta, li'anna qoom baa dabayl lagu halaagay, qoomna hadda waxaa lagu halaagay waxa weeye qoom baa arrintaa lagu halaagayo cadaabtiiba loo soo raaciyey, ayaguna waxay u malaynayeen daruur roob ka imaanayo, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqanimee makkannaahum, gaaladii hore waxaanu makaninay, sida qowmu Caad, qowmu Thamuud iyo kuwii lamidka ahaa, fii maa shay, fii maa in makkannaakum, shay aanaan idin makanin, fiihi maaga dhexdiis. Quraysh baa lala hadlaya, war ummadihii idinka horreeyey waxaanu siinay adinka awood aadnaan lahayn, xagga quwada, xagga macnaha cumriga dheer. Reer gaaladan takaburaydaa lagu tababarayaa. Gaaladii idinka horrayday way idinka cumri dheeraayeen, way idinka macnaha dhismo cajiibsanaayeen, wax walba idinka khatarsanaayeen. Wa maca daalika gaalay waxa weeye kuwii idinka horreeyey ku cibro qaata meeshay mareen, waanu halaajinnay. Walaqad xaqiiqanime makannaahum, gaaladii hore waxaan makaninay, fii maa in makkannaakum, shay aanan idin makanin, fiihi maaga dhexdiis. Wa jacalnaa waxaan u yeelnay gaaladii hore oo Quraysha idinka horrayday lahum ayaga samcan maqal ay wax ku maqlaan, wa absaaran indha ay wax ku arkaan, wa af'idatan qalbi ay wax ku weeleeyaan, intaba waanu siinay. Oo waxa weeye intaasoo dhan waa u nicmaynay, waxna kuma anficinoo dhegihii maqalkii waxba kuma terin. Famaa aqnaa ma aysan deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum aragtidoodii, walaa af'idatuhum qalbiyaalkoodii wadnayaalkoodii, min shayin shayna macnaha waxa weye kama anficin. Oo cadaabta Ilaahay intaasoo dhan waxba kama deeqin. Macnuhu waxa weeye waan u nicmaynay, maqal baan siinay, xaqii kuma aysan isticmaalin, indha baan siinay, xaqii ayagana waxa weeye kuma cibro qaadanoo kuma isticmaalin. Marka intaasoo dhamma waxba waa ku tari waayeen. Id cille waxay intaas wax ugu tari waayeen waxa weeye kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillaahi, aayaadka Ilaah bay diidi jireen. Waxaaqa waxaa ku degay marka gaaladaas bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jees-jeesa, shaygay ku jees-jeesi jireen oo qur-aankii Ilaahay oo xaqii ah baa maanta waxa weye cuquubadiisii ku dhacday. Cadaabtii ay beeni jireen, shayaalkii inkiri jireen oo fuudaysanayeen ayaa waxa weeye amaalmarintoodii heshay weeyaan. Walaqad xaqiiqanime ahlaknaa waxaan halaajinnay maa xawlakum gaararkiinna wixii ahaaday oo min alquraa magaalooyin ah, magaalooyinkii reer Maka idinla deriska ahay, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Saba, qowmu Luut, kulligood waanu halaajinnay. Waxaa la halaajinaa waa dadkii weeyaan. Wa sarrafnaa waxaan u caddaynay al aayaati aayaadka. Aayaadkana waxa weeye waan macnaha ku celcelinay xujooyinka iyo dalaa'isha iyo mawaaciidka iyo aayaadka cadcad waan u caddaynay, saasaa looga jeedaa. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan oo xaqa soo aadaan, gaalnimadana ka haraan, waana diideen. Markaase waxay raaceen asnaam xum, waxay dhaheen asnaamtan Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, ayagaa qiyaamada wax nagu taraya, asnaamtaasu qiyaamada waa ka beri noqonaysaan, horeba u soo marnay, way ka beri noqonayaan. Waxbana macnaha arrintaas waa u qaba weydi. Falowlaa nasarahum fahallaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen aladiina asnaamtii ittakhaduu ay ka yeesheen min duunillaahi Ilaahay sukadiisa qurbaanan liajli qurbaanin, dhowaansho daraaddeed aalihatan ilaahay ay uga samaysteen, maxay hee wax ugu tari waayeen, maxay ugu gargaari waayeen asnaamtii qurunka ahaa oo ay dhaheen Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa oo ilaahyada ay ka dhigteen, maxay wax ugu qaba waayeen? Waa mayo, waxba waa ku tari waayeen. Bal inay wax ku taraan iska dhaafe, Ayagiyoo u baahan qiyaamada aysan waxba ku tari karin oo weliba ka beri noqonayaan, oo Ilaahay leeyi subxaanahu wa tacaala bal dalluu, waa ka lumeen asnaamtii, canhum xaggooda gaaladaas, waxba iskuma tari karaan, waa kala lumi doonaanba. Marka in sanamka oo wax taro hadalka ah oo Ilaah loogu dhowaado waa been abuurad iyo iftiraa. Wadaalika hadalkaasu oo ayaga waxyaabaha asiibayba waxay ku dhacdo ku timid buu Ilaahay yidhi ifkuhum, been abuuradkoodii iyo masabidadkoodii iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku iftirooda. Arrintaas waxa weeye waa iftiro iyo been abuurad ay gaaladu sameeyeen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa la yidhi qoomkan la yidhaha qowmucaad waxay ahaayeen qoomyaalka la halaagay oo hadda ka horna aanu soo ogaanay bay ka mid ahaayeen. Waxaa loo soo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Nebi Huud baa loo soo diray. Waxay degi jireen qoomkan qowmucaad la yidhaahdo waddankan la yidhaha Axqaaf ay degi jireen oo dhinaca Yamanta ah, min junuubi shibhi aljaziira alcarabiya, meesha la yidhaha Xadramuut dhinaceeda shimaalka ah ayay ku sugan tahay baa la yidhi. Waxaa la yidhaahdaa dhinaceeda sharqigaana Cumaan iyo aba ku sugan bay leeyihiin weeyaan. Waxaa la yidhi waddankaas bay degi jireen. Id andara qowmahu bilaxqaaf, halkaa bay degi jireen weeyaan qoomkaas. Hadda qoomkan qowmucaad la yidhaahdo Ilaahay wuu halaajiyey, wa annahu ahlaka caadal uulaa, Ilaahay waa kan yidhi weeyaan, waa la halaagay. Qoom aad u kibir badanna way ahaayeen, qoom aad u kibir badan way ahaayeen baa la yidhaahday. Leanna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad. Waxay ahaayeen qolo ayagoo kaleba aan adduunka iyo bilaadda lagu abuurin, li'anna xagga xooggooda jismigooda aad u xoog badnaay, qolo nolosha loogu raaxeeyey bay ahaayeen, saraha dhismada guryahana cajiib bay ku ahaayeen, qolo noocaasa bay ahaayeen baa la yidhaahday. Way dhisi jireen dhismooyin aad u fara badan ay dhisi jireen baa la yidhi. Jismigooduna aad buu u xoog badnaay, dakhmigooduna aad buu u weynaay. Xitaa waxaa la yidhi intay ka qabaan waaweynin dhulka markay ku soconayaan dhulka dhan culays intay ka qabaan waa wada dhaqaaqaa baa la yidhi. Dhulka dhan waa wada nuuxsanayaa. Waxaad u malaysaa culayska saaran intaas oo maraakiiba in lagu dul wado ayaad u malaysaa. Way takabureen qoladaanu, waxay gaadheen inay dhahaan wa qaaluu man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Xitaa ma waysan ogayn baa la yidhi Ilaahay abuuray inuu ka awood badan yahay. Qowmu Caad Ilaahay wuxuu ku soo diray dabayl. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin. Dabayshaasu waxay ku socotay dushooda 7 maalin iyo waxaan rabaa 7 habeen iyo 8 maalmood. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam buu Ilaahay yidhi. Way baaba'een marka xusuuman fatara alqowma fiiha sarca. Qoomkii oo dhan markii dabayshii ay eber ka dhigtay waxay la mid noqdeen ka'annahum acjaasu nakhlin khaawiya, dogobka timirta oo meel cidlaa yaallo oo dhexda ka maran ay la wada mid noqdeen. Waa baabi'een, dabayshaasaa lagu baabi'iyey. Eber asnaam bay caabudi jireen. Ilaahay waxa weeye musiibadan buu ku soo diray. Takaburkoodii waa laga amaalmariyey, takaburkoodii iyo kibirkii waa laga amaalmariyey. Nebi Huud iyo intii macnaha waxa weeye rumeeyeen keliyabaa macnaha waxa weeye meeshuu ku badbaaday. Nebi Huud iyo intii asaga waxa weeye rumaysnaayeen Ilaahay wuu badbaadiyey, laakiin ayagii meeshii baa lagu halaajiyey. Hadda waxaa la yidhi Nabiyullaahi Huud baa la yidhi asaga iyo inta raacday Ilaahay wuu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin intii kaleeto meeshii bay ku halaagsameen. Nabiyullaahi Huudna qaybo badan ayaa macnaha waxa weeye rumeeyeen baa la yidhi. Qaybo badan ayaa Nabiyullaahi Huud rumeeyeen, laakiin intii beenisay waa la halaajiyey. Nabiyullaahi Huud iyo intii raacdayna Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala wuu badbaadiyey. Nebi Huud baa la yidhi markii halaagan iyo waxa weeye musiibadaanu markii ay timid qoomkiisa meel buu macnaha waxa weeye la tegey baa la yidhi. Inta asaga raacsaneed, inta rumaysneed Meel buu macnaha waxa weeye la tegey. Ilaahay baa ka badbaadiyey asaga iyo intii rumaysneed, cadaabtii Ilaahay baa ka dhowray, intii kaleetana waa la halaagay. Dabayshaasaa lagu halaagay qowmu Caad, dabayshaa baa lagu halaagay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo markii uu doono inuu halaajiyo, wuxuu doono ayuu Ilaahay ku halaajinayaa. Ilaahay wuxuu doono ayuu ku halaajinayaa. Qowmu Nuux baa la halaajiyey, qowmu Fircoon, qowmu Luut, qowmu Thamuud. Qowmu Thamuud oo kaleeto hal mar kali ah mala ku qayliyey, bal u fiirso, hal mar dhulkiina waa la gelgeshay. Qowmu Fircoon biyaa lagu halaajiyey, qowmu Nuux biyaa lagu halaajiyey, qowmu Fircoonna waa ti hadda badda ayaga naftooda biyihii ku halaagsameen. Qoom kale, qowmu Luud oo kaleeto aad bay u fara badnaayeen, waxay gaarayeen ilaa maa 600,000 oo qofood. Malakul Jibriil baashow inta hoosa uga geliyey magaalooyinkoodii oo dhan, ou cirka markay usii dhow yihiin ou hal mar soo rogay, dhagxaan roob camal ah aa markaa ka daba timid, waa saasaa loo baabaashay. Marka qoomkan Ilaahay waxa weeye wuu halaajiyey. Nabi Huud iyo intii raacday, inta rumayday ilaa 400 oo qofood ayaa la gaarsiiyaa, dad badan baa rumeeyey. Marka asaga iyo intii rumayday calaa xaasil Ilaahay wuu badbaadiyey Nabiyullahi Huud iyo intii rumaysneed, intii kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaajiyey. Marka Ilaahay cadaabtiisa ha naga badbaadiyo iyo cuquubadiisa, tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo, leanna waxa weeye qofkii Ilaahay beeniya sidaasaa u dambaysay dadkii gaalada ahaa, masaa'ibtaas baa ku wada dhacday. Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.